Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa dalka Ingiriiska kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay xorriyadda iyo badqabka saxaafadda. Shirkaasi oo lagu soo gabagabeeyey Khamiistii magaalada London ee waddanka Britain. Bal waxaan ka wareysanayaa shirkaasi sidii ugu dhammaaday iyo waxyaabaha ka soo baxay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo hadda ku sugan magaalada London, khadkana si toosa ugu jira. Guddoomiye, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa shirkaas aad kaga qayb gashay magaalada London ee Khamiistii lasoo gabagabeeyey, waxyaabaha lagu soo gabagabeeyey shirkaasi ee lagaga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, shirkaan ka qayb galay wuxuu ahaa shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen dowladaha dunida iyo sidoo kale saxaafadda dunida. Waxaa kaloo ku weelaya runtii hay-adaha xuquuqul insaanka ee saxaafadda difaaca iyo ururada bulshada rayidka ah. Ujeeddada kulankaasi waxa uu ahaa sidii looga wada tashan lahaa ama go'aan looga qaadan lahaa dhibaatooyinka saxafiyiinta adduunyada ku dhacda. Waxaa hormood ka ahaa runtii baaqii koowaad hay-adda UNESCO oo baaqyo kala duwan ka soo saartay sidii tacdiyada saxaafadda inay dowladuhu ay u joojin lahaayeen ama ay u yareyn lahaayeen. Gaar ahaana kiisaskii ugu dambeeyey baa walaaca ugu badan keenay dilalka qorshaysan ee dunida oo dhan ay ka qaalisay ee lagu fuliyey suxufiyiin waaweyn oo caana. Marka kulanka ujeeddada waxa uu ahaa sidii dowladaha reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, ay uga jawaabi lahaayeen runtii baaqyadaasi caalamiga ah, iyagoo kaashanaya runtii dowladda Kanada oo iyagana wasiiradii dalkaasi qaarkood ay kasoo qayb galeen. Waxaana wada jeergaraynaya runtii wasiiradaasi dalalka Kanada ka socday iyo dalalka Kanada iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday saxafiyiinta, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyaguna dhinacooda ku doodaya runtii in dhibaatadaas Qaramada Midoobay ay ku baaqeen runtii dowladuhu in ay joojiyaan oo ay tacdiyada saxaafadda ka dhanka runtii inay faraha ka qaadaan.
Guddoomiye, sida adiguba aad sheegtay, ururada saxaafadda iyo hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha u dooda ee shirkaa ka qayb galay waxay ku canaanteen dowladaha waaweyn ee shirka goobjoogga ka ahaa ama kasoo qayb galay in aanay waxba ka qaban dilalka suxufiyiinta. Gaar ahaan waxay gaar usoo qaadanayeen dilka waryihii weynaa ee Jamaal Khashoggi iyo kuwo kale. Markaa dowladuhu dhinacooda maxay ku doodeen, maxay ballan qaadeen in ay arrimaha ka qabanayaan, maxay se saxeexeen?
Dowladuhu runtii waxay ballan qaadeen inay joojinayaan dhibaatadaasi, waxaana laga saxeexay qoraal rasmi ah oo wasiir kasta oo kasoo qayb galay shirkaasi dowladdiisa ku matelay runtii ballanqaadkaasi inuu fulinayo. Waxyaabaha la ballan qaadayna waxaa ka mid ahaa runtii in meel looga soo wada jeedo oo cunaqabatayn la saaro caalamiya dalalka ku sifooba in aanay tacadiyadaasi runtii joojinin. Waxay wariyaashu dalbanayaan runtii in badan bay dowladuhu ballanqaadyo noocan oo kale ah samaynayeen, hase yeeshee waxay ku baaqayeen in ficil ahaan hawshaasi ay u muuqato, gaar ahaana dowladaha waaweyn runtii deeqaha siiya ama dhaqaalaha siiya dalalka dhibaatooyinka saxafiyiinta ka dhankaa wada runtii in iyaguna ay ka qaataan go'aan cad oo ah inay ka joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan. Guud ahaanna waxyaabaha ay ku doodeen waxaa ka mid ahaa in horumarka saxaafadda wax laga qabto, shuruucda saxaafaddana wax laga qabto. Dhinaca dowladuhu runtii garowshiye ka bixiyeen baaqyadii saxafiyiinta, waxaanay dowladaha Ingiriiska iyo Canada ay ballan qaadeen in ay fulin doonaan in ay taageero u muujiyaan saxafiyiinta, waxaanay labada dalba ku dhawaaqeen dhaqaale maaliyadeed runtii oo ay wax kaga qabanayaan arrintaasi, iyo sidoo kale inay sanadka dambe kulan qaban doonaan, gaar ahaan ay martigelin doonaan dalka Canada, sida dalka Ingiriisku sanadkan uu martigeliyey, in sidan oo kale looga doodo, looga wada hadlo dhibaatooyinka saxafiyiinta dunida la soo gudboonaada.
Guddoomiye, ma jirtaa muhiimad gaar ah oo shirkaasi u lahaa ururka Solja iyo guud ahaan saxaafadda Soomaalida, ama gaar ahaan saxaafadda Somaliland oo adigu aada matelaysay, oo laydinka aqbalay ama aada rajaynaysaan inay midho dhal noqoto?
Runtii dee ujeeddada shirka aan u nimid waxay ahayd sida wariyayaasha dunidu ay uga hadlayaan xuquuqaadka ay leeyihiin iyo tacadiyada ka dhanka ah dowladuhu ay ku hayaan runtii in de lagu muujiyo. Marka wuxuu ahaa mid ma ahayn gobol iyo degmo iyo dee dal keliyaata khuseynayay, wuxuu ahaa shir caalami ah oo globalization ah oo dunida oo dhan isugu timid. Doodda dee saxafiyiintu ay dhibanayeen dhammaan waxay ahaayeen kuwo dan ah oo ku qotoma dadka reer Somaliland ama dowladda Somaliland la hadlayey ama saxafiyiinta Somaliland runtii bari yeelayay oo difaacayay. Saasoo kale markaa la qabnay dhammaan suxufiyiintii iyo hay-adihii ka hadlay halkaasi in laga dhabeeyo oo la rumeeyo in dal kasta oo dunida ka mid ah runtii uu dhibaatada uu saxafiyiinta ku hayo uu joojiyo.
Marka laga yimaado, guddoomiye, shirka ajandaha guud ee lagaga hadlayey ee ah badqabka saxaafadda iyo ilaalinta xorriyatul qowlka, ma jiraa wax waxtar ah oo Solja ahaan aad ka faa'iideen shirkaas ama aad isleedihiin Waa laga faa'iidayaa mustaqbalka aad rajaynaysaan?
Kulamadu waxay ahaayeen kuwo guud oo si weyn oo dee caalamiya looga hadlayay. Qaarkoodna waxaan kulamo gaargaar ah oo urur walbaaba ama saxafi kastaaba dee danihiisa runtii dadka ay kaga xidhan yihiin uu kula hadlayay. Si gaara iyo si guudba waa looga hadlay dhammaan danaha suxufiyiinta, hadday noqoto kuwa Somaliland iyo hadday noqoto kuwa caalamkaba. Waxaana runtii joogay oo ka hadlayay suxufiyiinta hay-adaha difaaca, gaar ahaan Somaliland saxafiyiinteeda la shaqeeya oo kale, oo ah runtii kuwa sida weyn u soo bandhigayey inay dhibaatooyinkii dhacay iyo xukuumadihii ay kala hadleen, waqtiyadii ay kala hadleen iyo sida aan waxba looga qabanin, dheg jalaq loogu siinin.
Guddoomiye Xuuto, shirkan maxaa xiga ee kuu qorshaysan, sida la kulanka madaxda hay-adaha warbaahinta ee caalamiga ah ee London ku sugan ama kuwa Ingiriiskaba, ama hay-adaha saxaafadda horumarkeeda ka shaqeeya oo aad isleedahay waad la kulmaysaa, ama dal kale oo aada uga gudbaysa Ingiriiska?
Runtii ujeeddada aan halkan u imid waxay ahayd shirkan caalamiga inaan ka qayb galo, dowladda Ingiriiskana igu soo casuuntay. Waxaa kulan Britole aanu leenahay inay hay'adda Cofi oo runtii inay Somaliland ahaana si weyn oola shaqeysay, arrimihii doorashooyinka nagala shaqeeyey, xeerkii saxaafadda nagala shaqeeyey, inay iyo sidoo kale safarkayganba. Marka kulankaa Britole aan yeelan doona ugu horeeya, inta aan karaankayga ah ciddii aan la kulmi karana hadduu Ilaha idhaahdo inay arrimaha saxaafadda Somaliland halkan u imid runtii waan gaarsiinaya hadduu Ilaha idhaahdo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain khadka si toosa aanu ugu wareysanay. Iminka iyo haatana qodobka keenan xiga.